Ciidamada Etoobiya sidii waxaa lagu dejinaya, sidii shinida lagu dejinaya. Marka xaalad halisa oo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed gumaysi gelin doonto, weliba Itoobiyaanka iyo ummadda Soomaaliyeed isku necab yihiin waa la yaqaanaa. Taas ayaa meesha ku jirto. Xogtaasna waa xog dheer, wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa duleeraad.
Aad baad umahadsantahay Gooniyo, weli kaama bixin. Waxaan rabaa bal ina wararka sheegaya in Qaramada Midoobay guddi ka socda inay kula kulmeen garaadada magaalada Garowe ee maamulka Puntland, maxaa ugu dambeeya ka soo baxay?
Horta Qaramada Midoobey waxay fargelin toosa ku sameysay arrinta Laascaanood ka jirtay. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa jiray xag xog xoogaa xabajoojin ah oo taasoo loogu talagalay in xaaladda la qaboojiyo, kadibna wadahadal laga dhigo Addis Ababa. Marka Qaramada Midoobey ay arrinta toos usoo fargelisay, waxayna soo dirtay wafdi xaqiiq raadin la yidhaahdo. Wafdigaas wuxuu kula kulmay nimanka la yidhaahdo garaadada ku sugan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Garowe. Waxayna iska xog wareysteen arrinta sida ay tahay iyo sababta dadka, maxaa la yidhahdaa, isaga loogu dhibaateeyey. Marka Qaramada Midoobey guddiga ka socday markay la kulmeen garaadadaasi, waxay kula kulmeen magaalada Garowe, waxaana isheeg garaadada ka mid ah rag aad u fara badan oo macnaha nimanka ka yimid halkaasi, laakiin Garaad Jaamac iyo kuma jirin. Waxaa ka mid ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ninka la yidhaahdo iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali ninka la yidhahdo Buraale. Waxaa kaloo kamid ahaa afhayeenka Faysal Falaalug ninka la yidhahdo, guddiga 33-da ah ninka afhayeenka u ah. Marka dhammaantood waxay u sheegeen in Laascaanood dad lagu dilay, inta dad lagu dilay, inta qaxday, inta hanti khasaartay iyo inta madaafiic lagu garaacay, dhammaan wixii o dhan xogtii oo dhammaystiran ayaa loo gudbiyey guddigan. Markii loo gudbiyey waxay dhaheen arrintiin waa aragnay, waana caddayntiina waa haynaa, waxaan u gudbaynaa maamulka Muuse Biixi, asaguna waxa uu sheegaya iyo dhibaatada gaartay iyo wuxuu tabanayo aan ayadana soo gudbin doonaa. Marka arrintaasi Qaramada hadday soo faragelisay waa arrin macnaha way fogaatay arrinta, meel dheer ayay gaartay. Hadda marka guddiga waxaa laga horsugaya inay tagaan magaalada Hargeysa, xogtii markay soo helaan Qaramada Midoobay loo gudbiyo, Qaramada Midoobay go'aan ay ka qaadato ama qofka cunaqabateynayso ama qofka barashar saarayso fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsantay daawadayaal, barnaamijkani faaqidaada ayaan bartan kaga jiraaye. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in gobolka Daawo oo in dhawaalaba ay ka jirtay abaar xoogan oo ku dhufatay dad iyo dadka iyo dalka iyo deegaankaba ku dhufatay ayaa la tilmaamaya in countiga Mandheera uu gaarsiiyey mucaawino ay ugu talagaleen dadka gobolka Daawo oo la sheego in ay isku hayb yihiin. Waxaana la tilmaamaya in dowlad deegaanka Soomaalida oo ceeb weyn kala kulantay arrintaasi in iyadu sheegatay oo ay tidhi annagaa gaarsiinay mucaawinadaas. Haddaba waxaan arrintan ka wareysanay saaxiibkay oo Shili oo mar labaad wax ka weydiiyey arrimahaasi.
Aad iyo aad baad umahadsantay Fargudo. Mar labaad, gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato, gaajo, macaluul, barakac iyo colaad aad u ballaadhan ayaa gobolkaasi ka jirta. Dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba mas-uuliyaddii ka saareed gobolkaasi way gabtay, ayadoo siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda iyo maamulka deegaanka ugu sarreeya Mustafa Maxamed Cumar ay guud ahaan ay shaqadoodii gabeen. Gobolkaasi sida loo ogsoon yahayba waa gobol dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, xuduudan Oromiya la wadaaga. Siyaasiyiin aada u tiro badan oo Etoobiya caanka, hataa Axmed Shide uu ku jiro, ayaa gobolkaasi laga soo doortaa. Marka waxaad moodaa gobolkaasi dadkiisa in si gaar ah loo gacan bidixeeyey. Sidaan wada ogsooneynba, gobolkani 2 sano oo waqti roobeeda roob kama diin, abaartii xoolo kordh, dadkaas iyagoo qaxooti ah iyo banaana iska daadsan yihiin meel walba tan gaajada iyo macaluusha ayaa la degtay. Haddana waxaa usii dheer inay maleeshiyaad Oroma ay dhib ku hayaan oo dhaar iyo habeenba soo galayaan, intii yarada buulasha ay ka duminayaan, ay dadkii afduubayaan, laynayaan, gabdhihii kufsanayaan. Marka markay dowladda deegaanka Soomaalida ay warbaahintii iyo caalamkii oo dhan ay indhihii kusoo jeediyeen, ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay afka furteen, arrintan ay qaadiceen, xataa abaar inay ka jirta inkireen, ayadoo xataa ninka ka hadlaya ee afhayeenka xukuumadda uu gobolka kasoo jeedo oo uu ku hadlaya isagoo afka dowladda ku hadlaya, uu leeyahay waxaas waxba kama jiro gobolkaasi, gobolada kale wax la qaba, iyadoo maalin kasta si maalinla ay dadku dhimanayaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa gobolka countiga Mandheera oo si naxariis oo walaaltinimo iyo soomaalinimo leh oo gobolkaasina uu weli uu daris leeyahay uga danqaday inay dadkaasi wax gaarsiiyaan, ayadoo gaarsiintii ay gaarsiiyaan haddana dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin wixii halkaasi ka dhacay iyo raashinka la geeyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa keenay, ayadoo been iyo propaganda ay tahay taasi. Si ay u cad waa fadeexad weyn oo mustaqbalka jiritaanka siyaasiyiintaasi cambaar ku ah waaye. Ciidamay soo direen, ciidamay waxay dhaheen raashinka halkaasi laga soo waday ee Mandheera ay keentay dejiya, soo sawira, muuqaal bay ka duub ciidamada duubaya. Ayagu waxay leeyihin ciidamadanadaa geeyey. Warkan qayb ka mid a shalan kaga hadalnay, ciidamada Liyu Booliska ayaa raashinka dejinaya, dadka u qaybinaya, hase yeeshee waxaa keenay ganacsatada Mandheera ah ayaa keenay.
Dowlad deegaanka Soomaalida bakeeri biyaha kama soo gaarin gobolkaasi. Gobolkaasi dhibaatadii abid ugu cusleyd ayaa ka tagan, gurmad aad u ballaadhan u baahan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa leenahay waajibaadkiina garta iyo xuquuqda gobolkaasi uu inagu leeyahay eed gebi ahaanba gaashaanka u daruurteen. Waa Mustafa Maxamed Cumar iyo siyaasiyiinta caloosha ushaqaystayaasha ee Jijiga jooga waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi. Daawadayaal, wararka naga soo gaadhay oo gobolka Awdal ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ay xabsiga u taxabeen dhalinyaro fara badan oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba dhalinyaradan maxaa lagu xidhay iyo weliba saameynta ay ku yeelatay xaaladda ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Haddaba Gooniyow, seed u arkaa dhalinyarada la xidhay?
Horta Fargodow, waa waxyaabihii horta Somaliland ay ka caban jirtay waagii hore. Waxay ahayd in Siyaad Barre uu caburinayo, inuu weerarayo, inuu dhibaateynayo. Arrintii horta waxay ku samaysay SSC. Kasoo gudub, hadda SSC dagaal ayaa dhex maray oo waa iska celiyeen, xaaladii meel ayay maraysaa. Hadda reer Awdal waxna iskama celin karaan. Calanka Soomaaliya qaadeenna waa loo xirayaa. Wixii aan hore u sheegaynay ayay ahayd taas. Marka haddii qof dumar oo sariir calankoogu lata lasoo xiro, oo qofkii dhalinyarada fanaanad buluuga qaba la yirahdo calanka Soomaaliya waa lasoo xiro, kan Israa'iil iyo kan maxaa la yirahdaa Maraykanka iyo Faransiiska haddii laga dejiyo Hargeysana aysan waxba ahayn, oo gaalka cadaanka oo ka duwan yahay dadka Muqdisho ka yimaada, gaalka cadaanka qiimo badan yahay, waxaas waa dhaqan xumo. Waxaan dhaqan xumadaasi hormuud u ah maamulka Muuse Biixi. Dadka shacabka oo kale ma jeclo in calanka Soomaaliya la keeno iyo kan Somaliland in la keeno, ayagu waxba uma arkaan, laakiin maamulka ayaa dhibaatadaas keenaya. Marka reer Awdal caburin ay ku jiraan, maadaama gumaysi dadban ay ku jiraan, calanka Soomaaliya intii dartiis loo dhibaatay lahaa, horta waxaan dhihi lahayn in ha iska daayaan meesha ay ku sugan yihiin. Calanka Soomaaliya lagama yeelayo. Haddii xornimo iyo barnaamij ay jirto oo wanaag oo jiro, Cabdimaalig Coldoona wuxuu ka hadlay arrinta iskuulka Abaarso, muddo fara badan ayuuna xirnaa. Maalin dhaweytana arrintii uu ka digayay iyo khaniisnimadii iyo dhaqan xumadii uu ka digayay ay Somaliland sheegtay in 40 qofood u xirtay. Bal horta fiiri meesha waxa ka jiro, dhaqan xumada ka jirtay iyo waxyaabahay dib ay usoo baxayaan. Marka waxaa umalaysaa in wax wanaag ah aan loo haynin dadka u dhashay deegaanka, dadka suxufiyiinta ah, dadka ganacsatada, dadka shacabka, intaba Somaliland uma naxayso, gaar ahaan maamulka Muuse Biixi. Marka Muuse wuxuu rabaa in Faysal Cali Waraabe hadlo, wuxuu sheegay in irdihii dhamaa ee Somaliland u furnaa in dhammaantood ay soo xirmeen. Dowladii dariska nagu diray, dowladda Soomaaliya nagu diray, wax walba oo maamul goboleedyadii oo dariskana laha uu nagu diray, wax walba oo Somaliland iyo ku xirneed oo nagu diro yiri. Marka waana run oo waa markii Ethiopia isku dhaceen oo Ethiopia ka beesha yiri Ethiopia na soo weerartay, dowlad deegaanka na soo weerartay, dowladda Soomaaliya na soo weerartay oo yiri, oo meel kasta lugta iyo gacmaha geliyay, Muuse Biixi fashil ayuu ka qaaday. Waxaan u malaysaa burburkii Somaliland inuu gacmaha kula jiro Muuse Biixi. Waxaan dhihi lahayn arrintaas ka waantoobo, dadkaas reer la xirana ha la sii daayo. Calanka Soomaaliya Muuse Biixi asagaa wadi jiray, madaxa ugu xirnaa jiray asagoo beelad ah. Maantana calanka hadduu yidhahdo kii madaxa ugu xirnaa jiray waxa ma ahan, hadda mid cusub sameeyey kaasaa madaxa ugu xirnaa hadduu yidhahdo, wax aqli galaya ma ahan. Ama marada bedel ama ha bedelna, Soomaaliya tahay. Hadda wadanka Kenya marka dadka la xiraayo oo ishaga askarta dadka ay soo aruuriso, niman Garra iyo niman Sujuuha Muqdisho laga dejiyay ayaa intiraafka oo jiray. Markaas waxaa lagu yidhi anagu waxay dhan Kenyaan nahay, saan dhulka wadankaan u dhalanay. Waxaa lagu yidhi waryaa ni waryaa Kenyaanku, macnaha waxaa waaye ayaga qofka waryaa waryaa u yahay waay. Marka Soomaali waa Soomaali, taasaa ogaado. Sababta oo dadkaas maskiinta u xiraayana waa inuu xukunka dheeraysto oo dadka dhibaato geliyo oo buuq iyo sawaxan iyo dhibaato kala geliyo. Waa arrinta SSC hadda uu ku hayo gumaysiga dadbanna ha ka daayaan dhihi lahaa dadka shacabka reer Awdalna. Waxaan dhihi lahaa isqaboojiya, markaan ka duwanaa la heli doonaa oo guul la gaari doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Weli qodobo kale ayaa inoo hadhay oo ku saabsan in xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ay dhac fara badan ay ka geysanayso magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in ay degan yihiin kumanaan dad ah oo Soomaaliyeed tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee 1991-dii ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaan dib ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Shide. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaan wax yar ku darsanayaa gobolka Awdal iyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxay xogaha muhiimka sheegayaan inay xoogaga mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland.